Tababarkani oo lagu baranayay tabinta doorashooyinka ayaa Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ugu qabatay 30 saxafi oo ka socda warbaahinta qaranka, dowlad goboleedyada, kuwa madax bannaan iyo gobolka Banaadir. Saxafiyiinta ayaa la barayay inay ka run sheegaan marxaladaha isbedelaya iyagoon ka hordhacayn natiijada doorashada. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa sheegay in tababaradan ay sii socon doonaan si kor loogu qaado xirfadda wariyayaasha.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jirto, cid kasta ay ahaataba, annagoo la kaashanayna, in tababar ay helaan, in aqoontooda la kubciyo, in way aragnimada dad way arag ah oo khubaro ah aan u keenno. Waxaan runtii ku faraxsannahay in wasaaraddu ay tahay hooyo dhammaan qaybaha saxaafadda u wada ah oo laga wada qayb galay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdinaasir Xuseen, ayaa sheegay in warbaahintu tiir muhiima u tahay qabashada doorashooyinka.
Kaaga mahad celinaya waxay meeshan aad ka baratay berri inaad ummadda sii barto. Waa sidoo hadda adeer lahaa, wuxuu ka cabanayay isaga ma aha inuu maanta doonayo sababta u hadlayo. Wuxuu yidhi ka aa dhalayna ma aha, ka uu dhalo iyo ka idinkaa dhashaan in faa'iidooyinka meeshan laga dhaxlay ay helaan. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiintii waqtiga juhdiga ku bixisay shalay iyo maanta, Guuleed iyo Fanax iyo tiimkii la shaqeeyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa waaxda shaqaalaha tababarada, agaasinkeeda agaasime Cabdiraxiin iyo tiimkiisa oo u dhabar adeegay. Sanadkii horena aan idiin sheegayay ilaa 250 shaqaalaha tababaray, fursad u raadiyey. Haddana ayadoo weliba xilliguu adag yahay oo dalka uu ka jiro dhaqdhaqaaqiisa limid yahay corona iyo caafimaad darro, still in baahidii ay jirtay xaqabtirkeedii uu ka shaqeeyo oo madashan uu intan leeg uu diyaariyo.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.